يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان.
Qayb waa qaybta marka silsiladda neerfaha ah, qaybna waxaa weeye qaybta hormoonka. Qaybta hormoonka waa maxay? Jirkeenna waxaa ka buuxa qanjiro dhala da'ah dheecaan loo yaqaano hormon loo yaqaano. Dheecaanadaasi gabadhu inay caado hesho, wiilku inuu qaangaaro, inantu inay qaangaarto, hooyo inay caanaha naaska ay ka samayso, waa kun shay. Thyroid meelka ha kala yeena waa kun shaqo oo dheecaamo ku shaqaynayo, dhiigga raaca iyagu aan neerfaba ma raacayaan, dhiiggay raacayaan.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh ee na hor fadhiya iyo inta shaashadda naga daawanaysaba, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waxaa marti inoo ah alustaad addictor Moxamed Cabdi Gaboose, haniyun can altacriif. Iskiin bari maayo oo waa wada garanaysaan ama waa wada maqasheen. Waxaan ka martinay aqoontiisa Ilaahay wadeeca dhigay. Wuxuu ku takhasusay aqoonta fariin tabiska maskaxda, siday maskaxdu fariimaha ay u tabiso ee ay fariimaha loo soo dhiibo ay u macnayso, u sharaxdo. Fannigaasuu aada iyo aada u bartay, fanniga nerfiska la yidhaahdo oo santarkiisu uu yahay maskaxda iyo xangullaha, ayuu aqoon badan Ilaahay u siiyey. Marka waxaan ka codsaday bal aqoontaa Ilaahay siiyey inuu uga faa'iideeyo ummaddiisa, waana cajalad duumaysa oo ka hadhaysa insha Allahu tacaala. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa kelmadaha Ilaahay waafajiyo in la intifaacsado oo ay noqdaan cilmi muntafaca ilaa qiyaami saaca la isu tabiyo, inuu Ilaahay afkiisa uu ku aadiyaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Aqoonta uu xambaarsan yahay waa aqoon mucjiso ah, waa aqoon aan la taaban karin siday u shaqaynayso, laakiin aahaarteeda iyo raadadkeeda la arkayo. Waa aqoon qofka bini aadmiga in yaroo iimaan lihi haddii uu barto yaqiinta Ilaahay yacni ku dhoweynaysa. Mar kasta oo cilmiga asraarta Rabbi aada wax ka fahamtana, waxaa kuu kordhaya yaqiin baa kuu kordhaysa. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu baray malakuuta samaawaati waalard. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu aqoon u lahaa malakuuta samaawaati walard buu Ilaahay wax ka baray. Isagoo cilmigaa ka dheragsan baa haddana wuxuu leeyahay: rabbi arinii kayfa tuxyi almowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbi, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbi. Mar kastoo aqooni kuu korodho, waxaa kuu kordhaysa yaqiin baa kuu kordhaysa. Mar kastoo yaqiini kuu korodhana, khashyada Rabbi baa kuu kordhaysa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Si sahlan dawga iyo dariiqa lagaagama leexin karo haddii aad cilmi iyo aqoon leedahay. Doctoorkan insha Allahu u daynayaa haddii alla idhaa bal fannigan ama sistamkan adduunyada wax allaaliya waxa haddii alla idhaa aynu ku shaqaynayno oo dhan waa fanniga inoo asteeya ee mid walba astaan gaara u samaystay wey. Wax allaaliya waxa muuqaal adduunka yaallo oo dhan isagaa fasira. Fannigan sheekhu u yaqaana. Intiinaa wejiyaalka ah ee i wada hor fadhida, wejina weji iigama eka. Ninkaan hore isu naqaanay waa hebel baan odhan, ninkaanaan is aqoona maskaxdu waxay odhan hore isuma idinaan arag, iminka isbarta, is arag aqooni kama horraysa bay yidhahdaan. Uumiyaha waxa sawir yaalla ama bahaa'im ha noqdo ama makhluuq bini aadmiya ha noqdee, meesha fasiraysa waa maskaxda. Ma buuxsanto. Carabkaaga waxa uu dhadhaminayo adduunka waxa dhadhan yaallo oo dhan, miduu hore u dhadhamiyey iyo mid ku cusubba, meesha fasiraysaa waa maskaxda. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Inta dhawaaq baxda iyo sawd baxda way kala wada soocan yihiin. Meesha kuu kala sheegaysaa waa maskaxda. Sawdkaasi Ciid baa leh, kaasa Sulaymaan baa leh, ka dhawaaqaya waa hebel, adoo indhaha isku hay may bannaanka laga hadlaya. Makhluuqaadka aa aragteen mid waliba raa'ixad gooruu leeyahay. Bini'aadmi bini'aadmi la raa'ixada ama la uri ma jirto. Raa'ixad kastana boos bay ku leedahay maskaxda ay laga fasiro. Innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufanniduun. Qof kastaaba raa'ixad gaaruu leeyahay. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaalaa anigoon ka dhabqinin inaan digtoorka ku wareejiyo, isagoo ka bilaabaya qaabdhismeedka madaxa ilaa iyo siday u wada shaqeeyaan. Waxaanan uga golleeyahay oon uga jeedaa casharadaydii hore waxaynu ku soo qaadannay niman dajaaliin ah oo dadka ambinaya oo sheegaya maskaxda iyo madaxa inay masaabiir ka soo guraan, inay midiyo saawir ah oo ruujinaata ay maskaxda ka soo guraan, inay wadnaha baca xidhxidhan oo waxay ku jiraan wadnaha ka soo faqayaan. Bal markaa maanta digtoorku wuxuu inooga warramayaa maskaxdani muggeedu intuu la eg yahayba iyo xamilkeeda iyo intay xambaari karto ee shisheeyey intay la eg tahay iyo qaabkay u shaqayso. Waxaan ku soo dhowaynayaa Doctor Moxamed Cabdi Gaboose. 15 daqiiqana waan idiin soo reebaya haddii aan la idhaahdo, oo wixii su'aala aad rabtaan aad digtoorka kaga bogan doontaan. Ku soo dhowow doctor, jazaaka Allahu khayra.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay aqoontaa noo kordhiyo dhammaanteen, aqoonna anfacdana Allahna siiyo. Waxaan marka hore rabaa inaan dib ugu noqdo maskaxdaani waxay saaran tahay qof bini aadam. Hadda bini aadamkan ka hadlaynaa, xoolaha ka hadli mayno. Maskaxdaani waxay saaran tahay qof bini aadama. Marka qofkan bini aadamkaahi Ilaahay agtiisa iyo abuuristiisa, aqoonta diimeed iyo cilmiyeed marka labaan isku darno, inaan dib ugu noqdo qofka ay saaran tahay halkuu Ilaahay ka taagan yahay amaas. Annaku ummad muslinaan nahay, marka waxaan aaminsannahay ghaybkaan aaminsannahay. Ilaah baan aaminsannahay inuu koonkan leeyahay maamulo, in malaa'igi jirto, in rusul la soo diro Ilaahay ku xiran jiraan, in kutub hadalkii Ilaahay maaragtay ku qoran yihiin ay jiraan, in jin jiro. Waxyaalo badan oo naloo sheegay baan annaku rumaysanay, annakoon indheheenna iyo maskaxdeenna iyo dareenkeenna midna ku arag. Inkastoo Ilaahay dee magacyihiisa sifaadkiisa faraha badan yaa Haddee uu ku jirto maaragtay inuu muuqdo indirect baa laga wadaa, macnaha abuuristiisi iyo awooddiisiiba, aayaadkiisiibaa muuqda, macnaha si dadban baa laga wadaa. Marka Ilaahay muddo dheer oo dheer oo aad u dheer buu wuxuu diyaarinayay dhulka iyo samaawaadka. Dhulkaa wuxuu ka dhigay meel loogu talagalay in lagu martigeliyo cid la jecel yahay. Marka waxaa lagu sii beeray hawadii, biyihii, cimiladii, layrkii, qorraxdii, dhirtii, xoolihii, wax walba waa loo sii diyaariyey. Maantay macnaha waa dadkaa loogu talagalay dhulkaa la sii diyaariyey inay degaan, wakhti manaafacaadsadaan, camiraan, ku xamdi naqaan Ilaahay. Waxaasoo maaragtay aan iib ahayn, neefta aad iska cabbayso aan iibiyo midna ahayn. Waxaa korkeenna saaran intaasoo bilyan oo xidigo ah oo qaarkood 1000 jeer ka weyn yihiin dhulka, oo tiir hayaa naga hayaana aanu jirin. Hadday rabaan inay nagu soo dhacaan, tiir naga hayaana aanu jirin. Ee farsamada Ilaahay iyo quwadaha Ilaahay oo intaas oo samaawaad ta u sokaysa ee samaawaad ee samada dunida keliya ayaa kuwa dhoofaa albaabkeeda soke markay joogaan waxay la yaabaan waxaan isku qoofalan cidda isku qoofashay. Haddana way indhalaayihiin oo way dhagalaayihiin oo way qalbilaayihiin oo waxay odhanayaan waa wax iska samaysmay, nature bay u yaqaanaan. Macnaha injineerkii sameeyey nature baa ayay ka dhigeen. Waxaa naga horreeyey malaa'ig, waxaa naga horreeyey jin. Markii laga tago dee dunidan kale maaragtay waxaa jira addoonkii loogu talagalay inay ka tarmaan annagu iyo ubadkeennu ee aabbaheen Aadam, dhulka la sameeyey ee isaga ka horreeyey ayaa laga soo qaaday dhoobadii laga sameynayey. Iyadaana lagu celin doonaa markuu dhinto, iyadaana laga soo saari doonaa maalinta laysa soo saari doono. Inkastuu Ilaahay yidhi dhulalka iyo idinka iyo wax walba dee sidaan hadda aad u haysataan maa si kale kusoo wadaa maaragtay, si kale kusoo bixi doona. Aadam qolof buu ahaa taalla ee la farsameeyey ee muddo taalle la dhisayey. Markii la doonayey inuu qof bini aadama noqdo oo sababtii loo abuuray inuu guto, ruuxii baa lagu afuufay. Markaasuu qof bini aadama noqday oo qabsanaya xilkii loo diray. Markaan ku talagalno inaan nahay laba qaybood, qayb jismiga ah oo dhulkan ka timid, dhulkan waxay siday u noolaan lahayd oo dhan ay dhulka kaga xidhantay. Hadduu biyo u baahan tahay dhulkay ka cunaysaa, hadday cunto u baahan tahay dhulkay ka cunaysaa, hadday hurdo hawo u baahan tahay dhulkay ka cabbaysaa. Marka qaybtaasi waxay gebi ahaanba ku xiran tahay dhulka jiritaankeedu iyo abuuristeedu. Qaybta kale la geliyey, Ilaahay waa ka yidhi aqoon aad ku fahantaan idinma siin, aqoon yar baan idin siin. Ilaa maantay culammada dunidoo dhan ay isku tegey ee lagu leeyahay Professor hebel, hebel, tii dhulka unbaa laga hadlayaa. Ta kale waxaa laga yaqaanahay waa wax aad iyo aad u yar, wax Aad iyo aad u yar, waana tan qofka karaamada iyo maaragtay derajada sare xambaarsan waa iyado. Kani waa gaarigii cidda wadda ee maaragtay wadaanada, waa energygaas wey, waa quwaddaas wey. Dembigii ugu horreeyey ee ka dhacay markaa intii yarayd ay dee jannada la joogay, Aadam markii la abuuray, wuxuu ahaa diidmada Ilaahay iyo kibirka. Kibirkan ka soo qaadanaya darsigii ugu horreeyey ee diinteennuna barayso culayska uu leeyahay ereyga kibirku. Abuuristeennii baa lala jaan qaaday kibirkii markii nala abuuray iyo kibirkii Ibliis baa laisla soo qaaday. Waa arrin aada u culus wey. Maxaad kibirtaag? Adoo dhan baa lagu leeyahay, adoo dhan baa lagu masruufaa, adoo dhan baaba jirinba aan waxba ahayn markaad eegtid. Qofkan makhluuqaadkii ugu qiimaha badnaa oo malaa'igta ahayd ayaa la yidhi u sujuuda. Halkaa waxaa ka garan kartaan sida loo karaameeyey addoonka. Addoonkan waxaa la xambaarsiiyey wixii ugu qiimaha badnaa ee Ilaahay abuuristiisa ugu talagalay, oo waa maxay? Manhajka uu ugu talagalay noloshan oo dhanba inay ku socoto. Addoonkiibaa soo xambaaray oo dhulka keenay oo dhir iyo xoolo iyo dad iyo wax sida Ilaahay u rabo noloshan oo dhan. Addoonkii faraciisii ayaa midba mid soo waday, soo waday, soo waday, soo waday ilaa calayhi asalaatu wassalaam nabigeena Maxamed. Addoommada bini aadamka waxaa la siiyey ciso iyo sharaf iyo karaamo iyo jacayl aan cid kale la siin. Ka sokow in laga dhigay khaliifkii dhulka laga dhigay, ka sokow risaaladii loo soo dhiibay, ka sokow waa ka shiiqu ka hadlahayey addoon addoommada ka mid ah waxaa la baray malakuutu asamaawaati waalard. Waad ogeydeenoo Nebi Salebaan ilaa jinka ayaa u shaqaynaya addoommo ah. Ogaada, jinku waa qoomka kale nala nool, wax badanna nala wadaaga, muslimiin iyo kuwaan muslin ahaynba ee xunba ee Ibliis iyo balaayo ku jira. Addoommadaas rusushoodu waa dadka wey, dadkaa loo soo mariyey. Marka lagu leeyahay caalamiinta rasuulkaan u soo dirnay weeye, micnaha waxa weye wax kasta oo wax loo gudbin karo ayuu risaaladii wadaa weeye rasuulkaas. Calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelminayay Nebi Maxamed, markii la waday, la waday, la waday, malagii malaa'igta ugu qiimaha badnaa, Malakul Jibriil, markuu meel marayo qof bini aadamah ayuu kaga haray, isaguu yidhi halkaa ma dhaafi karaan. Waxaasoo dhan waxay idin tusayaan kalgacaylka iyo karaamada addoonka bini aadamka la siiyey. Haddii aan xagga iska dhigo marka qaybtaa sare ee ruuxa iyo maxaan dhahaa qiyamka iyo xiriirka rabbaaniga iyo maxaan u abuurnahay iyo maxaa su'aalaha wada waaweyn, aan u soo dego qaybta dhulka ku xiran ee jismiga ah.
Waayo maskaxdu ama neerbuhu si kastuu noola eg yahay wax weyn, haddana wuxuu ka tirsan yahay qaybta dhulku ka tirsan yahay. Qaybta dhulka waxaa ka tirsan wax kaste oo aan taaban karo ee aan gacanteeda ku taaban karo jir jismigayga ka mida. Haddaan tintaan taaban karo, dhulkay ka timi. Haddaan indhahaan taaban karo, dhulkay ka timi. Haddaan caloosheeda taaban karo, dhulkay ka timi. Maskaxdana haddii lafta la qalo, waaba qalnaaye, waan taaban karnaa, waaba la qalaabaa, iyana dhulkay ka timi. Marka ma ahan qaybtii ruuxiga ahay. Haddaba maxaa dhacay? Laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam, laga soo bilaabo Nebi Aadam, duriyadda uu dhalayey silsilad hiddo ah ayaa la isku gudbinayay. Silsilad hiddo ah ayaa la isku gudbinayay. Silsiladdaas iyana dhulkay ka timi, waayo waxay abuuraysaa waa qofkan bay abuuraysaa. Hooyo iyo aabbo labaduba hadday iyadu beed yar hayso, aabbana luluma hayo, kulankooda xalaalkaana ilma ka dhalanayo. Biyahaas yar samada kama imaan, meel kale kama imaan. Cuntadaad maalin kasta cunayso ayaa warshadihii jirkeenna loo sameeyey. Warshadda tarankaa la sameeyey. Marka warshadda taranka ayaa cuntaday cuntay ka samaynaysa xabadda beedka ah iyo xabadda lulumada. Marka wax jiraba mateedaba, warshaddaas ayaa samaysay. Yaa lulumooyinkaa milyan bay samaynayaan. Habeenkaad dhalanaysidna walaalo fara badan fara badan oo laga sameeyey muuska iyo digirtii iyo cuntadii laga sameeyey ayaan nasiib u helin inay la kulmaan beedkii si Cali u dhasho. Mid baa galay daf, waad ka dheeraysay, waanad ka xoog badatay kuwii kaloo dhan. Sidii lagu celiyay qadarka Ilaahay wey, adaa adeedina jirta. Labadaas isku yimid ee unug waa unugga nolosha jismigan ka hadlayna uu ka bilaabmo. Waxaa bini aadamka jismigeenna uu leeyahay unugo, unug kastaba wuxuu leeyahay 46 hidde-side oo loo yaqaan chromosome wax loo yaqaan ayuu leeyahay. Laakiin labadaani nusna hooyaa wadato, 23 bay wadataa, nusna aabbaa wata. Markay kulmaan ayay unuggii koowaad ee buuxa abuurmaya. Unuggaas markuu abuurmo, idanka Ilaahay wuu tarmayaa, labuu isku qaybinayaa. Labaduu isku qaybiyey sawir isku mid ah oo laba xabaa bay noqonaya. Labadii haddana waxay samay sawir isku mida oo noqonayaan afartii, 8, 16, 20, 50, malaayiin ayuu dhalayaa xabaddii. Wax aad iyo aad loola yaabo waxa ah xabadda abuurantay waxay u kala farcamaysaa unugyo kala nooca oon isku ekayn, unugyo kala nooca oon isku. Unugu waxa weye waa ka shaqada qabanaya, maskaxdaan u soo socdaay, waa ka shaqada qabanaya. Marka hadduu unuga keliyaha yahay nooc buu u egyahay, hadduu unuga ilkaha yahay nooc buu u egyahay, hadduu unuga maskaxda yahay nooc buu u egyahay. Marka horena xabad buu ahaa jabiyo jab. Bal qiyaasa hidda 46-kaa hiddo sidee chromosomka Waxaa ku samaysan DNA waxa la yidhaahdo. DNA gana waxaa ku samaysan inina yaryar oo genes la yidhahdo, waxyaalo yaryar oo ah hiddaha laftigooda, kuwa ka midabka wada, ka timaha wada. Malaayiin weeye inta ilaa inta dadku ka yaqaanaanna inay wax tarayaanna wax yar weeye. Ilaa Nebi Aadan bay socdaan, ilaa abtirsiinyahaaga iyo nasabnimadaaday socdaan, ilaa wax kastoo tahay bay socdaan. Markay unugyadaasi kala baxaan ee kala nonooc ay noqdaan, waxay aakhirka dambe marka ay dee hilib noqdaan u kala baxayaan saddex qaybood, saddex xuub, maro, waxaa doontay dheh, ayuu u kala baxaya oo sidaa isku ah: mid sare, mid dhexe, mid hoose. Qolo waa inta dhexoo uurkutaalladoo dhan baa ka farcamaysa. Qolo waa inta dhexoo lafaha iyo murqaha iyo jismiga iyo qofka oo dhan baa ka farcamaya. Qolada kor saaran laba shay keliya ka farcamaya: maqaarka, haragga iyo nervous system. Annaka af Soomaaliga waxaa nagu yar maskax baan odhanaynaaye, nervous system waxaa loo yaqaanaa saddex kooxood oo wada shaqaynaya oo midu tahay maskax. Maskax maxaa loola jeedaa? Wixii halkaa afku goostay haddaa maqasheen, wixii ka sarreeya gurigaas wixii ku jira ayaa maskaxa. Qaybta labaadina waxaa weeye xangulle, oo isna waa maskax soo dareertoo ku xiran maskaxda, tiirka maskaxda ayuu ku xiran yahay, oo isaguna lafta dhabarka ee ishaysasata godka yarka ah ee dhuuban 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 ee halkaa ka bilaabmaya ilaa dabagabinta ayuu dhex maraya. Qaybta saddexaadina xangullaha hareerihiisay ka baxayaanoo waa wayro nerviska wey, waa neerfaha. Marka haddaa neerfa maqashaan waa kuwaas baxaya, maskax haddaa maqashaanna waa kan, xangullaha haddaa maqashaanna waa waxa dhuuban ee ku jira xangullaha dhabarka ku jira. Intaas way wada shaqeeyaan. Seebay u wada shaqeeyaan? Laba shay horta waa qaali, aad bay qaali u yihiin. Oo maxay qaali u yihiin? Ka kaleba waa qaali, laakiin haddii dhaawac gaaro labadan kale, haddii dhaawac gaaro dhibaatadoodu way ka culus tahay ka saddexaad. Sidaa awgeed Ilaahay labadooda wuxuu ku dahaaray laf, laf buu ku xiray. Kanna laf buu ku xiray, xangullahana laf buu ku xiray. Waayo haddii xangulluhu ku go'o iyo haddii maskaxdu ku go'do, dee khatarteeda iyo dhibteeda ayaa ka culus. Wayrada laakiin iyaku waa kuwa dibadda u soo baxaya. Iyaka laftigooda waa la ilaaliyo, lafa lama gelin, laakiin murqaha hoostooda iyo yaa ayaa la geliyey, inkastoo ay dibaddanba yimaadaan. Marka labada shay ee dibadda ka abuurmay waa haragga, maqaarka iyo skin iyo nervous systemka, saddexdii shay aan kuu sheego. Malaha marka naarta dadka la gelinaya laleeyahay mar walbaba maqaarkaan go'ena, haddana waa u bedelaynaa, waayo waxa ku badan ku badan ku badan nerveska, neerfayaasha ku badan, xanuunka iyo magaciisa ayaa ku badan. Marka suu u dareemo qofku xanuunka ayaa la taabsiinayaa, maqaarkan la gubaya, haddana loo abuurayo, lagu soo celinaya. Okay, waxaani waxay ka dhigan yihiin kombyuutarka telefoonka aad haysatid weeye nervous system, laakiin cid baa isticmaalaysa. Nafsad ciddii lala xisaabtamayey ayaa waxaan isticmaalaya oo lugta qaad, gacanta qaad, amarkii markuu soo baxo bartii lugta loogu talagalay baa dee amarku ku dhacayaa. Marka lugta qaad, maskaxda markii saa loo dhigay waa la sawiray, waa la sawiray, waa la sawiray, waa la sawiray, waa la sawiray. Marka waxaa laga sawiray Markii dhibic la taabtaba, koronto la taabtaba, meel jirkaabaa dareen bixisay. Markaa sawir qof bini aadama baa ka dhashay. Sawirkaas ka dhashay ee calaamadaha laysku geeyey, meelana waa wax yar, meelana waa wax weyn. Mathal carabka, wax weyn, nin carab weyn oo carab ballaaran baa sawirkii soo baxay. Nin gacanta midig ama gacmuhu aad u waaweyn yihiin, macnaha meelba meesha ay ka shaqo badan tahay ayay ka unugyo badan tahay, shaqo ka unugyo badan tahay. Oo hadda maalintaas oo dhan gacantaasi shaqay haysaa ya, ama carabku shaqu haya. Marka unugyada ka shaqaynaya halkaasi waa unugyo badan badan oo goob weyn oo maskaxda ah qabsaday. Halka maal dhabarkaaga ama intaan kore shaqo ay hayaan ay yar tahay, neefta inay fuufuuf fuufuuf dhahaan mooyaane, de wax kaloo ay hayaan aanay jirin. Sawirku qof maaragtay luga dhudhuban amase yaa uu soo saarayo. Maskaxdani marka iyadu ma aha ruuxii, iyadu ma aha nafsadii, iyadu waa qeyb jismiga ka mida wey. Nervous system waa qeyb jismiga ka mida. Laakiin muxuu Ilaahay ugu talagalay? Waa qeybta jismiga loo soo maro in lagu maamulo, qeybta jismiga loogu talagalay in lagu maamulo. Laba nooc ayay u xukuntaa jismigeenoo dhan, laba nooc ayay u xukuntaa. Labada nooc ay xukuntaa waxa weeye, mid markii unugga maskaxda magaca gaaladu siiyeen waxa weeye neuron, waa askariga shaqadan qabanaya, waa qof nool oo kale, macnaha askarigaani maaragtay waxaan amamraya waa unug aan indha iyo midna lagu arki karin. Marka neuronkan maskaxda marka keligeed la cabiray, imise neuron baa ku jirta? 100 milyan waa ka badan yihi, 100 bilyan waa ka badan yihi. Waxaa ku dahaaran oo la jooga unugyo kale oo maskaxda iyana ah oo loo yaqaano glia, oo maxay qabanayaan? Askari bay u yihiin neuronkan bay, mid nafaqada siisa, mid difaacda, mid qaboojisa, mid qashinka ka gurta, mid gebigeedaba. 10 jeer bay ka badan yihiin askarigii shaqaynaya. Inta Ilaahay ku ilaaliyey xabaddaas oo qura yaa inta unug ilaalinaysa ee maaragtay ka dhigaysa boqorkaas yarka ah inuu shaqadiisii uu guto. Haddaba neuronkan hal xabba haddaan qaadanno, wuxuu u samaysan yahay in dhexe iyo laamo yaryaroo korka ah iyo laan dheer oo hoose. Inta dhexe waa inta nucleus, waa inta hiddihii aan sheegaynay shaqadiisa u gaarka ah ay ku jirto, waa meesha maskaxdiisu ku jirto. Oo hadduu indhaha yahay, ka indhaha halkaas baa ka indhaha shaqadiisii ay ku jirta. Oo hadduu yahay kan hadalka, halkaasay ka hadalka shaqadiisii ku jirta. Marka inta kore waa sida rediowga anteenada uu u soo qabsado, warka dibadda uga soo qabsado, ayaa xididadan kore yaryar u qabsanayaan, walaalihiisii kale fariintay u soo dirayaan buu ka qabsanaya. Kan dheerna bartii la yidhi gee yaa ayuu geenaya. Billions ka midihii dherarkoodu ishuba qaban mayso. Qaarna maskaxdu ka bilaabmay dherarka, Ilaa kaadida ama lugta ayuu tegaya dherer intuu ka markaa muruqu waa shay halkaa iska yaal oo aan shaqayn karin ilaa askarigaasi yidhaahdo lugta soo laab. Markaa muruqii yaa kalaabka kalaabidda ayuu amarka siinaya. Yaa markuu amarka siinayo kii kor u hayay xagga hayay dabci buu leeyahay si lugta loo soo laabo. Waa wax ugu simbalsan baan macnaha idiin sheegay. Askartani marka neuronska ah ee maskaxda ku dhex jira xaafadaha Hargeysa oo kale leeyihin, meel xaafad baa xiran, waxaa loo yaqaanaa waa sentarka hadalka. Meel kale xaafad kalaa xiran, iyadana waa sentarka hadalka. Laakiin labadii sentare hadal midna wuu soo qabanayaa marka ay tirahdid magacaa ayuu fahmayaa magacaa. Markuu fahmo magacaa ayuu kii kale odhanaya waxaa lagu weydiiyey magacaa, markaas waxaan odhanayaa Gaboos. May fati macnaha ma amar ma bixin ya. Marka taasi waa qaybta aad og tahay adugu, qaybtaad og tahay ee magacaa, waxaa qabo, waxaa cun, qaadadaa qun, waa qaybtaad conscious ka tahay ficilkeeda. Laakiin boqolaalo kun oo jeer waxaa ka badan qaybtaadan adigu ogeyn ee raxmadda Ilaahay shaqada iyo ku wata. Adigu waad socotaa, waddadaad socotaa, ma waxay kula tahay markaad soconaysid inaad leedahay lug yahay qaad, lug yahay qaad, gacan yahay qaad, garab yahow qaad, magaciisii qaad? Yaa may kombyuutar baa Ilaahay u sameeyey yaa inaadan dhicin, inaadan lugaha isku dhufan, inaadan gravitiga dhulka ku jiidan, inaadan maxaan dhahaa waddada lumin, inaad kombyuutar baa shaqaynaya aadan wax allaale waxaad ka og tahay adigu. Weliba kombyuutarkaas shaqaynaya waxaa Ilaahay u sameeyey waxaa la yidhahdaa reflexes. Haddaad wax khatara uu dareemo, sugi maayo kii dareenka lugta laab iyo caliga laab, god buu dareemay, yaa uu boodaya markiiba, isagoo aan adiga aadan odhan maaragtay bahal baa dareenta, yaa bahalka odhan maysid bahal baan dareemay lug yahay soo yaa ee automatically qaybo dhan oo maskaxda ah ayaa dareenkaasi gaariba maayo maskaxdii aad xukuntay. Ilaa hadda inaan hadla anaa xukumay, marka inaa xukuntayba gaari maayo ee meel ka sokaya laga soo laabaya, laga soo kicinaya. Haddaad hadda fiirisid caawa markaa guryaha ku noqotaan, nin kubad lug ku laadaya maskaxda oo goolka dhalinaya ama laadaya wuxuu doona ha ahaado oo kor maraya, ninkaa waxaad eegtaan bal jismigiisu siduu u taagan yahay, gacan saana, lug saana, garab saana, madax saana, 19 meelood baa laga jejebiyey si aanu u dhicin ee uu kubadda u laado. Isagu ma samaynayo waxaas. Gaariga aan wadnaba ka soo qabo, gaariga aan wadno marka hore wuxuu kaaga baahan yahay dareen soo jeed, soo jeed, laakiin markaa baratid anoo kula sheekeynayaan ayaan wadi karaa maaragtay, inaan waxyaalo khatar iska egeega keliya mooyaane, laakiin waan wadi karaa gaariga. Jismigeenna qaybahaasoo dhan baa ayaa wadaya. Marka qayb waxaa weeye unug seel oo unug kale ku xirmaya. Seebay iskugu xirmayaan? Seebaa anteenadii soo qabanaysay iyo wayrkii dheeraa ay iskugu gudbinayaan macluumaadka ay rabaan inay qabtaan? Iskuma dheganaa ee dhexdooda Ilaahay wuxuu dhigay meel yar oo dhareer yar oo kiimika ah uu yaal. Markaasaa shaqooyinka jirkeenna ka dhacaya oo dhan kiimikooyinka kala noocnooca. Haddaad qabanaysid waxaas kiimika hebel isticmaal, markaa kiimika hebel baa kii kale u gudbinaysa anteenadii kale, orodoo soo kaadima. Haddaad shaqo hebel rabtid, kiimika hebel isticmaal.
Oo tan dawooyinka aad aragteen maskaxda ka shaqeeya oo dhan badidood waxaa loo isticmaalaa bartaas, bartaa maaragtay ay iskaga imaanayaan ayaa shaqadii aad rabtay adiguba ka fulin kartaa adoo iska dhigaya inaad neerfihii dee aad ku xayso. Qayb waa qaybta marka silsiladda neerfaha ah. Qaybna waxaa weeye qaybta hormoonka. Qaybta hormoonku waa maxay? Jirkeenna waxaa ka buuxa qanjiro, dhalah, da'ah, dheecaano loo yaqaano hormon loo yaqaano. Dheecaanadaasi gabadhu inay caado hesho, wiilku inuu qaangaaro, inantu inay qaangaarto, hooyo inay caanaha naaska ay ka samayso, waa kun shay. Thyroid meelka ha kala yeena waa kun shaqo oo dheecaamo ku shaqaynayo, dhiigga raaca iyagu aan neerfaba ma raacayaan, dhiiggay raacayaan. Qaybtaasna aabbaheed waa qayb maskaxda ka mida. Labada qayboodba jirka marka hadday tahay hormoniska iyo hadday tahay nerviskaba halkan baa laga xukuma. Marka muhiimaddu kani waa mishin weeye keliya, waa mishin sidaad u isticmaashid bacdamaa uu dhulka ka yimid isagu, si gaarigii la waday gaari fiican kugu noqdo ama telefoonkii telefoon fiican kugu noqdo, waa inaad ilaalisaa waxa dhibaya, hadduu sigaar yahay, hadduu jaad yahay, hadduu wax kasta ahaadee wixii dhulka ka soo baxay waxna waa wax u faa'iide ah oo korinaya oo wanaajinaya, waxna waa wax dhaawacaya. Jaadku wuxuu ku jiraa kuwa ugu waaweyn ee dhaawacaya maaragtay unugyadaas aan idiin sheegaya dhaawacaya. Haddaad subaga iska badisid, haddaad sokorta iska badisid, haddaad milixda iska badisid, waxaasoo dhanna see ku afgaranayaan xididadii dhiigga u keeni lahaa askarigan qaaliga ah ayaa waxaa ku dhacaya xanuunkii subaga, xanuunkii dhiigkarka, xanuunkii magacaanka. Markaa dheecaankii saxdahaa ay heli lahaayeen ee nafaqadii dhulka ay heli lahaayeen ma heli karaan. Markaa gabow baa dhaqso imaan kara, xididkaa dilaaci karo, ku dhex qarxi kara, xididkaa xirmi kara. Waxaanad maqasheen wada vaalig iyo magaciisa suuxidda. Waxaan bacdamaa korontadan idiin sheegay dhir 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 wada ordaysa malaayiintu yihiin, haddii meel yar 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 oo xataa aan la arkayn ay wayrka ka gaarto oo ay dab tirig tirig siiso, halkii ay xukuntay, hadduu gacan ahaa, hadduu lug ahaa, ayay korontadaasi qabsanaysaa. Marka qofka suuxaad arkaysaan ee kakakakaka leh waxaa ka dhigaya dabkii waayirka u soo gudbinaya. Dabku marka hore wuxuu ahaa mid miisaaman oo dee caqli ku socda buu ahaa, laakiin markaan dhaawac baa keenay, wuxuu sii daayey maaragtay shooggaa oo kale ayuu sii daayey. Adoo taagan ayaa kaadidu kaa baxsan karta. Maxaa dhacay? Sentarkii kaadida ayaa korontadii ka dhacday. Marka amarkii baa dhacay, adiguse laakiin amarkaagii maaha kii caqliga ku shaqaynaya suuliga tag ma ahayne, waa mid sentarkii shaqada qabanayay ka dhacay. Hadalkaagaas ayaa anoo idinla hadlaya dhici kartaa inaan gagagagagaga dhaho. Maxaa dhacay? Gobkii sentarka laga xukumaya hadalka ayaa shucaa ka dhacay. Marka maskaxdu waa xubin ka mid ah maadada dhulka ka mid ah, abuuristeeda oo dhan, jismigeennaanoo dhanna dhulku ka yimid. Wax allaala waxa ka baxsan waa waxa garaadka mishinaday ku amrayaan wax walba. Ka soo qaba adiga zina ka soo qabo, waa ta laisku cadaabaya ka soo qabo. Xan ka soo qabo, waa ta laisku cadaabaya ka soo qabo. Dil qofaad dishay ka soo qabo, waa ta laisku xaaraanaya ka soo qabo. Waxaa qabanaya waa maskaxda jirkii amraysa, gacantii qorigii qabanaysa, laakiin amarkani wuxuu ka yimid garaad buu ka yimid kale oo ka sarreeya maskaxda ka yimid. Ya ruuxii iyo nafsadii ayaa xisaabiyey oo yidhi ninkan dil, inta wax isku soo xirxiray mishinkanna way isticmaaleen. Ya maskaxda, maskaxdiina jismigii kale ayay isticmaashay. Ya carabkan dhag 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 lagu leeyahay, waxyaalaha ugu badane maaragtay ee naarta ku geyn doona uu ka mid yahay. Waxaa weeye marka ku talagala maskaxdu inay tahay cad hilibah. Maxaa marka masaabiirtii hal daqiiqa hadda ay siisay masaabiirta maskaxdan waxay ka samaysan tahay kubad. Kubaddan Ilaahay qaaliga ahay laf buu ku xiray, kor hoos qam, meel dhaqaaqi karta ma jirto.
Jirka markaad halkaas wixii ka sarreeya, waxaa keliya oo la ogol yahay inay dhaqaaqaan waa cadkaa hoose bes, kaa keliya dhaqaaqi kara. Lama ogola maskaxdu inay dhaqdhaqaaq ay la kulanto iyo ay maaragtay diryaan diryaan iyo ay la kulanto. Marka gurigan oo kale lagu xiray dam, maxaa loogu xiray? In lagu ilaaliyo aan dhibgaarin. Guriga la geliyo waa maxay? Guryaha adduunku dhiso waxaa la ogaaday nooca u samaysan aqal Soomaaligu inuu yahay ka ugu adag. Maxaa dhacay? Nabarku markuu ku dhaco, kii sidaa u samaysan afargees wuu wada jebinaya, laakiin kii saa u samaysan wax badan oo badan baa ka sabiibixanayo geesta kale ka aaday. Maskaxdii waxaa la yeelay biyaa lagu guray gudaheedii iyo dibaddeedaba. Markaa laftan hoose ay ku fadhido waa bad weeye, waa lakes, biyo weeye. Biyahaas haddaanay jirin, hilibkan iyo neerfayaashii lafihii bay ku istaagi lahaayeen, lafihii bay ku fadhiisan lahaayeen. Marka maskaxdii waxaa laga dhigay doon, doon saaran biyahan oo laftii ka ilaalinaysa. Gudaheedii waxaa laga sameeyey godad waaweyn baa laga sameeyey. Godadkii waaweynaana biyaha laga buuxiyey. Maxaa looga buuxiyey? Miisaankii iyadu ay lahayd, yaa labadii ay lahayd, in sidii kubadda inta loo buufiyo miisaanku uu khafiif uu noqdo. Maskaxda markii la soo qaaday, sawirada berri aragtaan, sidan oo dheer cadkii hilibka ahaa uguma jiro, ee wuxuu ugu jiraa saasaa loo laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, iyadoo duntii laysku laalaaboo la yeereeyey ayaa la geliyey godkii. Haddii la fidin lahaa xaafad dhan bay qaadan lahayd. Marka waxa madaxa kuu saaran intaas oo bilyan oo macnaha unug waxaa keenay. Hadda sawirkeeda haddaa fiirisid waa wada laalaab ee ma aha kubad ma ahan, ee waa way laalaabantaha, way laalaabantaha, way laalaabantaha. Laalaabkaasoo dhan waxaa la rabaa unugyo badan inay qaado, wax badan oo unugyo ah inay qaado. Haddii biyahani marka godad bay uu Ilaahay ugu talagalay, sida suuliga ay ka soo baxayaan iyo godad ay ka baxayaan, kuwaani 24-ka saac biyaha way sii deynayaan. Biyahani waxay ka baxayaan godadka kale. Maskaxdan bacdamaa ay kombyuutar tahay oo ay kululaanayso oo ay shaqaynayso oo ay daalayso, biyahan baa lagu rusheynaya, lagu qaboojinaya, lagu nafaqaynaya, lagu ilaalinaya. Waxaasoo raxmada agtaada ka dhacaya oo adigu aadan dirsan. Ka soo qabo, dhig yar baa kugu furmay, malax yar baa kugu furantay, meningitis wax la yaraa kugu furmay, TB baa madaxa kaaga dhacday. Godadka yaryaraay biyuhu ka baxayeen way ka yaryar yihiin inay dhiigga ay ka baxaan. Godadkii yaraabaa xirmay. Markay xirmaan biyihii korena way soo shumayaan, ma istaagayaan. Godadkii way weynaanayaan, maskaxdii way weynaanaysa. Ilmo yaroo maskaxdu curdana hadday tahay, madaxii baa intaa la ekaana, waayo laf ma leh, kubaddii unbaa ayaa fidaysa. Oo xanuuno aad ku aragteen caruuro badan oo maaragtay dhakhaatiirta loo geynayo madax weyn leh. Laakiin haddii laftii xirantay, haddii laftii xirantay, wax allaala waxay qaadi karto oo kale ma jirto. Dhiiggii baa ku jira, xididadii baa ku jira, xuubabkii baa ku jira, maskaxdii baa ku jirta. Waxaasoo dhan ka badan ma qaadi karto. Marka haddii dhiig kugu furmo ama haddii biyahaas meelay ka baxaan waayaan adoo madaxaagii xirmay, waxaa loo yaqaanaa bresharkii maskaxda gudaheedii ayaa kacaya. Ilaa meelay ka baxdo, meel allaala meelay u ciirsanto oo ay uga bixi karto laftan Ilaahay ku qafilay ma jirto. Marka way dhimanaysaa haddaan si degdega yaa ama inta tuubo la geliyey dhiigga laga daadin, ama aan biyaha laga daadin, ama inta madaxa la furo buradii koraysay laga soo fujin. Waxaa saas kugu qafilan. Waxaan ka bilaabay caqligii weynaaye Ilaahayna siiye, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Marka la leeyahay waa cilmi weeye. Haddii lagu yidhaahdo TV magaca, dee magac kasta waa cilmi dhanoo socdo weye. Yaa haddaa Cabdi keliya haddaan dhaho waa Cabdi, waa inaan ka shakeeya Cabdi waasaa, waa nin reer hebel, waa nin gaaban, waa nin. Marka magac kastaba waa cilmi dhan oo taxan wey.
Marka aqoon baa nalo ku shaygii ugu horreeyey ee Aadam maaragtay lagu hadlayay waxay ahayd cilmiga ay ahayd iyo aqoonta. Calayhi salaatu wasalaam, dee nebigeenna markii risaalada loo soo dhiibayana wixii ugu horreeyey cilmiga ahaayeen. Marka cilmigaas nala siiyey ee karaamada intaa la eg nala siiyey, ma idinla tahay lafta sidaa u qafilan ee aan idiin sheegay inaanay dhig yar qaadi karin? Lafta waxaa ka sii daran xuubab adag, haddana xuubab dhexe, haddana xuubab jilicsan. Intaas oo shay bay halkaa ku jirtaa, qam loo ilaaliyo, loo ilaaliyo. Ma idinla tahay masaabiir iyo dhagxan iyo timo yaa ayaan ka soo fagay? Macnaha fakarkiina ma gelaysaa maskaxdii ninka odhanaya inta uu qabsado qof uu yidhahdo masaabiirtan baan kaasoo fagay? Dee dhibic dhiigaanuba xamili karin ba oo dhakhtarka loola soo cararaya marka iskaanka la saaro. Dhibicdan dhiiggaa idinka yaana idinla yaraan. Kombyuutarka hadalka haddii dhibicda dhiiggaha ay dul fadhiisato, hadda waa dhibic yar maaha, unugyadaani ma xamili karaan miligram yar oo culays. Unugyadaan idiin sheegayay markiiba gacanta curyaani noqonaysa ya, waayo meeshii layga amreeyey ayaa shaqadii laga istaagay. Marka bal musbaarkano meesha uu dhex maray ee uu dhex joogay iyo marka uu ka soo siibay, iska dhaaf wax kale. Dhakhtarnimada hadday xabadi ku gasho, xabad baa lagugu tuura dhash, marka xabaddii halkay kaaga dhacay way qabowday, maskaxda bartamaheeday fadhiisatay. Waxay jaraysa way jartay, laakiin meel bay fadhiisatay. Haddaad adduunka oo dhan tagtid, kuwa ugu cilmi badan haddaad tagtid, dhakhtar ku dhaca inuu soo saaro ma jiro. Maxaa dhacay? Iyadoo nadiifay gashay meel, markaad tidhaahdee waan soo saarayaa, imise unug baad jarjaraysaa oo iyadii ka badbaaday markii hore baad adigu ayaad jarjaraysaa. Marka lafta dunida oo dhan wixii bir ku jira waa la iska daaya, lama taabto haddaanay meel dhow oo sokeede yaa aanay ool. Marka maskaxdu waa shay aad iyo aad u delicate ah, waana shaygaa qaaliga ah oo jismiga inteenna kale oo dhan xukuma. Hadday tahay qaybtii xasuusta, iyadaa loo isticmaalaya. Ogaada, inkasta oo uu jiro sentaradan maskaxdu, haddana waxaan hubnaa oon ognahay oo diintuna bartay in sentarkani markay maskaxda keligeed isticmaalayso uu yahay Cali baan arkaa, indhihii iyo unugyadii dhiriiririg ordayey iyo korontadii tagtay iyo Faarax bay arkeen. Laakiin marka Ilaahay isticmaalayo, afalaa tasmacuun, afalaa tubsiruun, afalaa uu leeyahay, indhahan ma aha indhaha laga hadlaya. Ma garata macnaha? Indho ka ballaaran oo ka baaxad weyn kuwaan yaa oo leh xikmadda aad ku eegeysid, xikmadda shayga la yidhaahdo aad ku eegeysid. Markaa laba indhood baad leedahay, ku talagal haddaba yaa. Indhaha waa kuwan fudud oo aad ku nooshahay oo aad jidka kaga leexanaysid, ood wax ku arkaysid, ood wax ku qoraysid, ood yaa. Indhana waa kuwa caqliga iyo qiyamka iyo macnaa Ilaahay maxaan aragta aayaadkiisa iyo wax walba yaa markay arko, waxaanu arko uu leeyahay rabbanaa maa khalaqta hada muxuu ku gartay waxaan inay ka awood wen yihiin bini aadamka iyo magaciisiiga? Waa wax ka baxsan maskaxda oo ka tan weyn wey ya. Iyakoo indhahaasi jiraan baa maalin walba haddana waxaana la yidhahdaa, annagoo intaasoo caqliga nala siiyo, nala ku raray, oo caqliga nala ku raray, oo kii ka weynaa nala ku raray, oo ruuxii nala ku raray, ayaa maalin walbana waxaa lagu yidhi inta Ilaahay hortagtay waxaad tidhahdaa ihdina siraada almustaqiim. Waayo kuwaas kuguma filla ee Ilaahay unbaa jidka ya, Ilaahay unbaa jidka ku tusi kara. Indhihii ma i tusaan jidka, caqligii laylahaa maad wax ku aragti mu i tuso. Marka waxaa weeye wax kastaba wuxuu ku dhammaanayaa qadarka Rabbiga ya, in Ilaahay kula rabo inaad waxaas ya aad ku gaartid. Macnaha caqliga kuma gaari kartid jidka saxda ah. Intaan naqaanahay waa in kooban. Shayaadiin iyo balaayo nala daba dhigo oo ciiddaa ka badanna iyo shahawaadna waa jiraan. Marka dee tii Ilaahna waa ta u dambaysa oo intaanu caqli laysduldul saaray Ilmaha yarka caqliga ku bilaamaya ee markiiba naaska hooyo doonanaya, dee isagu odhan maayo naaska hooyo aawe. Waa ilhaam dee maarata Ilaahay uu dareensiinaya noloshaada halkaa ka doono. Saas buu caqligu u korayaa. Caqligu markuu koro uu dhammaadana, waxyigu markuu dhammaadana, rabitaanka Ilahay unbaad ku badbaadaysa. Ya rabitaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaahu allahu khayra. Inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. In aynu laba indhood leenahay, culimmadu markay de ka hadlayaan sida doctoorku u macneeyey si ka yaro hooseysa ayay u macnaynayeen. Maanta waxaa fahamteen aayadda qur-aanka ah, inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Jazaahu allahu khayra waaxsana allahu ilayhi waxafidahu allah. Waxaan u gudbayaa su-aalaha doctoorka la soo weydiiyey. Su-aalo saa usii badan ma ahan. Su-aashii ugu horreysay, dhegeysta halkan fadhiyaa wuxuu kugu yidhi, farsamadan iyo cilmigan Ilaahay ku wadeeco dhigay cidna ma u tababartay? Hamigaaga sema ku jirtaa mar haddaad siyaasaddii ka fadhiisatay inaad arday samayso aqoontan kaa dhaxasho haddii aan la idhaah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas caawa wax baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Anigu ma tababari karo dhakhtar neurosurgeon ama neurology ah. Maxaa dhacay? Jaamacadda medicineka markii ardaygu galo 6 sano, 7 sano oo uu dhammaysto, 6 sano oo kale ayaa neerfaha la qaataa. Marka wuxuu ka soo bilaabayaa ba ta ja sa ya. Marka waxaa ka qayb gala intaas oo dhakhtar oo brofesorro ah ee sanad walbaba qolo barayso nooc gaara iyo center gaara. Ma garta macnaha? Marka waa wax lagu barto jaamacad oo jaamacad kale lagaga sii baxo, ee ma ahan wax qof maaragtay dhabarka u saaranoo inta inankayga soo qabtaan odhanayo bataasaan. Waa aqoon macnaha. Intaasoo dhakhtar baa ka soo baxda sanad walba. Haddana waad arkaysaanoo wax doonanaya neerfayaal iyo maskax ma jiraan. Maaha inay ka adag tahay, ee waxaa weeye malaha waxaan is iri dherarkaas ayay diidayaan baa laga yaabaa. Marka anigu waxaan yeelaa, arday baa hadda dhakhaatiir baa ila jooga jaamacadahan Hargeysiya ka soo baxay, brofesoro waaweyn oo maaragtay wax qalana dibaddan ka keenay. Dhakhtar walbaba dhakhtar Somalilandera ayaan gacan yaro uga dhigay, laakiin waa practice, ma ahan jaamacaddii, ma aha ya jaamacaddii ma ahe, waa practice oo markuu jaamacadda aado unbay sii anfacayaan waxaan oo sii qaadanaya. Marka anaa jeclaan lahaa maaragtay, laakiin aan idiin sheego, yaan la ii arag mucaarad. Xukuumadda ayaa waxaa plan leh adduunka odhanaysa maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan dhakhtarka neerfaha. Iyadaa diraysa marka, ya iyadaa diraysa, ama dowlad ha u barido ama canshuurta dadka ha ka bixiso. Micnaha baahiyaha dadka haysa cid baa u xilsaaran takhasusyada kala maaragtay aad diraysa. Marka ma aha mid dhakhtar samayn kara, ma aha xaqiiqdii markaan idiin sheego, ee waa mid qaran howlihiisa qabsanaya uu yidhaahdo maxaa naga dhiman? Waxaa naga dhiman dayuuradaha, kaa waa gaarnay, kaa waa gaarnay, kaa waa gaarnay, bailotyadii baa naga dhiman. Marka waxaan dirsanaynaa bailotyadii ya. Marka waa xil qaran ee ma aha xil qof ma aha. Misle fahnataa? Su-aashii labaad maxay ahayd? May maxbaa ku dhex jireen? Mid waxay qof ma bartay, midna haas. Midda labaadna waxay ahayd siyaasadda ma baad ka fadhiisatay? Anugu kama fadhiisan siyaasadda. Caawaan idin sheegay, si khaldan baa lai fahmay, si khaldan baa lai fahmo. Waxaan ka wadaa waxa weeye, aragtida siyaasadda aan ka haysto iyo aragtida dadkaygu ka haystaa kala duwan.
Biyaha dalkeenna in la hormariyo waa siyaasadda biyaha wey ee qaranka. Caafimaadka inaan hormarino isbitaallo ama inaan hormarino preventionka waa siyaasad ee qaran weeye ee ummadu leedahay. Marka shaqo kaste oo aan leenahay horumarkeedu wuxuu ku jiraa siyaasad. Macnaha waxaa weeye in la maareeyo, la agaasimo oo la habeeyo. Marka haddaan caawa ka hadlo nabadgelyada, siyaasadda nabadgelyada ila gelaysa. Marka waxaa la ohanaya, muxuu uga hadlayaa siyaasadda, waa kii ka baxay. Dee noloshii o dhan baan ka baxay wey. Marka noloshii oo dhan baan ka dhacay. Marka ta anigu aan ka hadlayo waxa weye ta axsaabta, ya waa axsaabta wey. Anu Wadanina maahay, Ucidna maahay, Kulmiyana maahay, laakiin madaxweynahayga wixii ila saxsan ee dalkayga ah waan u sheegay. Iyagu ha u qaato qofka oo inaan mucaarad ku ahay ama yaanu ku haddaa idhaahdo, laakiin igama aha mid xisbi iyo mid tartan. Tii tartankaan ka hadlaya ya, laakiin siyaasadda markaan fadhiisto waa anoo dhintay way qabriga galan.
Dhegeysto fadhiyaba wuxuu ina soo weydiiyey caadada dumarka ma maskaxdaa xukunta mise si kaluu ku yimaadaa?
Waxaan moodayay inaan kaga jawaabay su-aashii hore. Xubin jirkeenna ka mida, xubin jirkeenna ka mida, hadday arag tahay, hadday maqal tahay, hadday galmo tahay, hadday kaadi tahay, hadday caado tahay, hadday saxaro tahay, hadday hurdo tahay, wax kasta oo jirkeennu qabanayo maskaxda ka yimaada. Ee qeybta ay ka timaadda waxay tahay qeybta hormones, qeybta dheecaanka ayay kaga yimaadaan caadadu kaga timaadaa. Halkeennan maskaxda bartamaheeda gunta aragga laga xukumo korkeeda meel god ah oo aad loo xanaaneeyo, aad loo ilaaliyey baa waxaa la dhigay boqorka qanjirada, pituitary gland baa la boqorka qanjirada. Boqorka isaga laftigiisa boqorada ka sarreeya maskaxda isagana ah. Isagu qanjiradiiba weli ka mid yahay, laakiin maskaxda isaga ka sarreysa ayaa la shaqaysa inuu isagu shaqeeyo. Isna wuxuu amraa yaa inta kale oo xubno ah, xubintay doonto ahaatee. Garaaca wadnaheenna isagaa xukuma, dhididka isagaa xukuma, maxaan dhahaa, wax walbaba soo qabo, caadaha ahaato ka soo qabo. Gabadhii uur bay qaaday, gam caado male sagaalkii bilo. Oo xaggee caadadii aaday? Xaggee aaday? Amar ka yimid kan ayaa yidhi caadadan markaan idiin sheego waxaa weeye makaanka ayaa sidii beertii loo falaa. Markaa labadii shay oon idiin sheegay oo isku dhegay ee aabbihi hooyo ayaa beerta makaanka ee inta sare ah gala, sidii beertii, sida beertan miyigoo kale wey exactly, ayaa gala. Markay san gelin ay weydo aabbe, beertan waa la falayaa, waa la daadinaya, waa caadadii wey, qofna male. Markay laakiin caadadii ay hesho, maxaan dhahay, ay hesho aabbihii hooyadii ay helaan, waxaa la odhanayaa qanjirkiiba amar soo bixinaya, wuxuu odhanayahay ilmaa yimid, wax dambe yaa la daadin. Sagaalkaa bilood sugdee naasihii ka soo qabo. Naasihii waa naase caadiya bay leedahay sagaalkaa bilood. Markay dhashay yaa amarka siiyey naase oo caanaha sii daay? Yaa sii daayay? Waa la mid sidii caadadoo kale wey. Amarkii baa soo baxay laleeyahay ilmaa yimid, quudi. Raxmadda Ilahay lama koobi karo, saaad u malaynaysaan ma aha. Yaa marka amarkii baa la siinayaa. Waxaase kuugu daran adigoo saa lagu ilaalinayo, adigoo saa lagu jecel yahay, adoo abuurisihii oo dhan lagaa wada hormariyey, adigoo lagaa dhigay yaa intii la abuuray kuwa loogu jecel, macnaha loogu saramariyey, ayaad haddana tahay ka ugu xun oo ugu caasi xun ayaad oo aan odhanayn mahadsanid xataa. Wasalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayra. Sheekh wax wacdiyo soo moodid, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Doctoorka waxaa nin baa waxayna soo weydiiyey dhiigagu waa kuwa guruubada u qaybsan A iyo B iyo O. Maskaxda Raad gaara ma ku leeyihiin qaabka ay u fikirta iyo nidaamka gurubada dhiiggu?
Xaqiiqdii meel laygu soo baray ma jirto, eena saasay u fakertaa. Magis waxaa jira dadka gurta ku shaqeeya iyo dadka midigta ku shaqeeya un baan idinka ilaabay inaan idinkugu daro, waayo dadka intiisa badan waa midigle, laakiin waxaa jira in bidixla ah, in bidixla ah. Marka maskaxdeennu waa laba qalba ama jirkeennoo dhanba. Halkaa haddaad minshaar kaga qaadid oo aad ku wadid ku wadid ilaa meesha ugu dambaysa wadid, lug iyo lug, wax walbaba labo isku dhigmaya, il iyo il, dibin iyo dib, wax walba waa isku bagaysi. Marka muxuu ahaa, maxaan soo wadayshay? Ha, marka hadalkii, marka Ilaahay wuxuu labadan qalbac ee maskaxda mid u bixiyeen dadkii dee cilmiga baaray tan xukunta ta kale, dominant hemisphere baa la yidhahdaa, nuska wax xukuma isagu. Marka bidixduu ku yaallaa, bidixduu ku yaallaa. Marka cajiibka Ilaahay, jirkii markiisaa la yidhi bidixdii waxaa la yidhi adigu waxaad xukumaysaa dhanka midigta, midigtiina waxaa la yidhi adigu waxaad xukumaysaa dhanka. Xikmadda Ilaahay tanaaba u dhowe oo nuskaan carabka nuskaan xigaa oo gacantaani xigtaa, maa nus walbaba la yidhaahdo may. Markay xangullaha intaanay soo gaarin ayaa dhammaan wixii ka yimid bidixna midig aadayaan, wixii midig ka yimidna bidix aadayaan. Waayaradii aan idiin sheegayay. Marka bidixda ayaa waxaa ku yaalla kombyuutarka hadalka. Marka bini aadamku laba meelood buu ka hadlaa, laba magac buu leeyahay hadalkeennu, qoraal iyo oraah. Oraah ama qora. Hadda waxaan qoro miyaanu hadal ahayn? Haddaan maanta o dhan qoro walaalo berraan kuu imaanaya, afkana waan ka oran karaa, dee gacanna waan ku qori karaa. Marka gacanta aad wax ku qortid waa taa wax ku cuntid, waa ta wax walba kaaga xiran yihiin, hadalkuna waa ta ku xiran yihiin. Marka haddaa isbitaalka tagtaan oo qof vaalig u ah qam gacanta midig ay tiraahdo, hadalkuna dembu odhanaya hadduu midigla ahaa, sida dadku u badan yahay. May fata macnaha? Laakiin haddii gacanta midig dam tiraahdo oo u guranaa, uu iska hadlaya, waayo kombyuutarkii hadalku midigtuu kaga yaalla. May fata macnaha? Uu iska hadlaya, hadalkii ka go'yey. Marka qof kastoo vaali ku dhaco gacanta bidix hadduu kaga dhaco waa iska hadlayaa, laakiin tii wax hadlaysay hadduu kaga dhaco ee hadlaysay ee wax lagu cunaya hadduu kaga dhaco, hadalkii kalena waa go'aya, waayo labada hadal isku meel bay ku wada yaalla. Marka taas baa keenaysa waanada ah ilmahan adigu uma aad abuurin inuu guran yahay, ilmahan dhashay aad dhashay inuu guran yahay adigu uma aad abuurin, uurku kala soo baxay, maadaa ku khasbay inuu gur, ma edadaruu u yeeshay gacantan midigta, ma halkan buu isagu iskaga sameeyey midigta, miyuu iskaga sameeyey kombyuutarkii hadalka iyo kombyuutarka hadalka? Ilmihii adaa dhalay, gur buuna wax ku cunaya, gur buuna wax ku haynaya. Marka xagga dhakhtarnimada wadaadada xagga diinta iga bashay waxaa la yidhahdaa ha khasbin, ha khasbin ya macnaha gurtiisa isagu hadduu rabo laba gacmoodle ha noqdo hadduu doono, waayo waa la guuri siin karaa oo aabbuhu khasab buu inta ku khasbo ayuu bidixda ka jari karaayoo midigta kaga dhigi karaa, laakiin ilmihii dabeecadihiisii iyo dadnimadiisa baa dhaawac gaariyo. Sidii Ilaahay u abuuray si aan ahayn baad adigay waxaad kaga dhigtay inuu yaa uu maro oo kii midiglaha ahaa baad kula khasabtay. Marka waxaa weye ha khasbinina ilmaha gurta ku dhashay ee hadduu doono si tartiiba maaragtay labadaba ha u yeesho ama mid keliya ha yeesho.
Jazaahu allahu khayran. Cilmiga Allah u barakeeyo, cilmiga Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u waasiciyo, caruurta Allah u islaaxiyo, calafka Allah u islaaxiyo, cimrigiisa Allah barakeeyo. Wuu faa'iideeyey, waanu inoo faa'iideyn jiray, wakhtiguna wuu dhammaaday. Wuxuu ku yidhi annagoo intaanaan dhalan baad doctor ahayde, bal wixii kuugu yaab badnaa eed aragtay intaad dhakhtarka ahayd?
Waxaa iigu yaab badnaa anigoo Jaamacadda dalka ka baxay ayaa waxaa la yidhi ardayda maya horta secondaryadiiba waxaa laga soo aruuriyey secondary kastaba ilaa Camuud ilaa Kismaayo labadii arday waawanka ahayd inta laysku keenay baa waxaa la yidhi dhakhaatiir buu dalku u baahan yahay. Annakana markaa waa dhakhaatiirta ugu horreysay wey, group baa naga horreeyay. Marka waxaa la yidhi intiinaan waa intii wanka gashay, intiinaan labada wanka gasha profesoraa laga dhigayaayoo Muqdisho bay joogayaanoo jaamacadda ayay wax ka dhigayaan. Intiina kalena wasaaradda caafimaadka iyo degmooyinka iyo gobollada dalka loo qaybay. Marka markay dhammaatay wankii baan galay. Markaan wanka galay waa khalad layga galo malaha khaladka iigu fiicnaaba. Anuu mar dambe markaan waagaas aad baan u carooday, laakiin waa dambe markaan xisaabto maxaan is iri wallaahi cadaalad darro kugu dhacday tii ugu fiicnayd. Laba arday oo kale ayaa la siiyey jaamacaddii, anigana waa lay reebay. Guddi kacaan baa jiray, dhakhaatiirtaan baa wada garanaysaa dalkan nala joogtee. Wax laygu maagay ma garanayn, ina yar baan ahaa. Marka waxaa la yidhi kacaandiid baa tahay, kacaandiid baa tahay. Marka hooyadayna Siyaad Barre baa ay isku dhow yihiin, laakiin isma naqaano. Anoo 3 jiray dhimatay, anna weligayba abtiyaba ma arago. Marka hadday ogaan lahayn inaan kacaanka laad kule imaba dheheenba kacaandiide imay dheheene. Ardaygaas baan iska ahaa wax barta. Markii lay reebay walaalahay baa orday, abtiyaashay baa lai geeyey, Siyaad Barraa lai geeyey. Siyaad Barre markii lai geeyey wuxuu ku dhawaaqay muddo yar kadib intaas oo dhakhtar uu haystay inuu kala diro, anigoon weli bini aadam irbad ku mudin inuu yaro dhakhtarkaygu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.